Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo kale ah wasiirka wasaaradda duulista iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Labada wasiir ayaa sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxaa shaqada looga joojiyey fulin la-aanta waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga. Warar aanu helayno waxa ay sheegayaan in shaqada looga joojiyey fulin la-aanta amar madaxweyne ku-xigeenkaasi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo ahaa in aan la is-hortaagin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo shalay dib looga celiyey magaalada Boosaaso, shaqaaqona ay halkaasi ka dhacday, islamarkaasina dad fara badani ay ku dhinteen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa horey xilalkii uga qaaday saddex wasiir oo kale ahaa arrimaha gudaha Puntland, maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga, laakiin xilka qaadistaas ma ahayn mid dhaqan gashay xilligaasi oo madaxweynaha dowladda Puntland uu markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi uu u joogay ololaha musharax madaxweyne ee dalka ugu sarreeya xilkaasi. Tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka ayaa muujinaysa in uu weli taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay usii dheer tahay baarlamaanka Puntland oo markan u muuqda mid galka seefta kala soo baxay, islamarkaasina isla xisaabtan kula jira xukuumadda Puntland. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay dhowr goor codsadeen in ay baarlamaanka hor yimaadaan labada mas-uul ee Puntland ugu sarreysa, madaxweynaha iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqan dalka dibaddiisa ayaa soo gabagabeeyey safarkaasi, waxaana loo joogaa in uu maalnimada Brita uu dib ugu soo laabto deegaanada Puntland isagoo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, xilli ay deegaanada Puntland ay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo markaasi aada u cakiran, taasi oo ka taagan deegaanada Puntland ayna ugu horeyso shaqaaqadii ka dhacday maalnimadii shalay ahayd magaalada Boosaaso. Sidoo kale lama oga baarlamaanku sida ay yeeli doonaan, maadaama ay xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi ay dhowr goor codsadeen in madaxda ugu sarreysa Puntland ay baarlamaanka hor yimaadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.